Wasiirka gaadiidka dalka Itoobiya, Dr. Alemu Sime, ayaa waxa uu sheegay in heshiiskii ay dowladdiisa iyo dalka Soomaaliya iskula qaateen magaalada Ankara ee dalka Turkigu uu ahaa heshiis sare u qaaday islamarkaana xoojiyey awoodda diblomaasiyadda Itoobiya. Waxaana u xusay in dadaalka ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu geliyey sidii dalkiisu u heli lahaa albaab iyo marin ay badda ka galaan ay ahayd dhiiranaan iyo xikmad wanaagsan oo hadda midhodhalkeedu uu muuqdo, sida ay baahiyeen maanta wakaaladaha wararka Itoobiya. Waxa uu wasiirkani intaasi ku daray in heshiiskan ay dhowaan Itoobiya iyo Soomaaliya iskula qaateen magaalada Ankara uu ahaa mid wajagaba xooggan ku riday waxa uu ugu yeedhay cadowga dalkiisa ee doonayay inay mitaxaabiyaan doorka ay Itoobiya ku leedahay gobolka Bariga Afrika. Waxaa kaloo uu wasiir Alemu Sime uu tilmaamay in shirkaasi Turkiga iyo heshiiska iskula qaateen ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sidoo kale muujiyey doorka iyo dadaalka nafurka ee Itoobiya ay ku bixisay amniga iyo madax bannaanida Soomaaliya. Waxaanu sidoo kale xusay in heshiiskaasi uu dunida tusay inay xaq iyo sharci ay tahay in Itoobiya ay maran u hesho badda, halka sidoo kale uu tilmaamay in heshiiskaasi fashiliyey dadaalada ay cadowga dalkiisu doonayeen inay dagaaladana gaar ah ku dhisan laga dhex rido gudaha dalka Itoobiya. Hadalkan wasiirka gaadiidka Itoobiya Alemu Sime waxa uu ka dambeeyey kadib markii uu madaxweynaha Turkigu dhowaan ku guulaystay dhexdhexaadintii uu ka dhex waday dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, laiskulana qaatay in Itoobiya ay hesho marin ay ka gasho badda, sidoo kalena la magacaabay guddiyo farsamo oo ka wada shaqeeya sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskaasi Soomaaliya iyo Itoobiya inta lagu guda jiro 4ta bilood ee u horreeya sanadka cusub ee 2025. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa muddo sanada waxay si weyn iskugu maandhaafsanaayeen heshiiskii isfaham ee dhinaca badda ee ay 1dii bishii Januari ee sanadka 2024 ay kala saxeexdeen Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo oggolaanayay in Itoobiya ay saldhig military laga siiyo xeebaha Somaliland, taa beddelkeedana Itoobiya ay noqoto dalka ugu horreeya ee dal madax bannaan u aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV, Hargeysa.